Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheero, warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ayaa ka hadlay kulan ay maanta la qaateen guddida dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda ee muddooyinkii ugu dambeysayba dhexdhexaadinta ka waday xukuumadda iyo sidoo kale muranka ka dhex taagan arrimaha doorashooyinka ee dhexdhexaadinayay ayaa maanta kulan la qaatay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaanu ka warbixiyey guddoomiyaha waxyaabihii ay ka wada hadleen guddidaasi.
Maanta halkan waxaa noogu yimi guddi isxilqaantay oo dhexdhexaadin aan odhan karo magacooda aan u bixin karo inay guddidii dhexdhexaadinta yihiin, rag magac ku leh dalka oo isa soo xilqaamay oo xusbiyada u tegey mucaaridka ah ayaa maantana annaga halkan xusbiga muxaafidka halkan ugu yimi. Waxay noo sheegeen wixii ay kala kulmeen xusbiyada mucaaridka ah, annaguna waa nagu warranay intii aanu odhanaynay. Haddana waa sugaynaa markay ka soo noqdaan. Waa dhexdhexaadin, lagama warrami karo wixii aanu isnidhi iyo wixii ayna yidhaahdeen toona iyo waxaanu ku nidhi toona. Waa guddi dhexdhexaadineed. Dee waan ka war sugaynaa inta ay ka soo dhammaanayaan xusbiyada. Go'aankana waa maqli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay nagu dhexdhexaadiyaan ama ay soo gooyaan dad xurmo badan ku leh oo aanu ixtiraamayna bay ahaayeen. Aad iyo aadna waanu soo dhaweynay. Arrinta laysku haya waxa weeyaan xukuumadda iyo isma hayaan iyo xusbiyadu, iyo waa saddexda xusbi, saddexda xusbi bay dhexdhexaadinayaan. Annaga hore nalamay kulmin guddidu, manaanu diidin, waktina maanu odhanin. Maalintii ay nala ballameen maalintii maantay ahayd, maanta ay suukaayo horreysay. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa, waxaanu diyaar u nahay doorashadii inay dhacdo. Horena waanu diyaar ugu ahayn. Wakti badan baa inaga lumay. Waktigii aanu bilownay inay doorashadu dhacdo waxay ahayd ee aanu guddiyada magacaabanay wakti dheer bay ahayd, waa 2018kii bay ahayd March. Ilaa iyo imikana doorasho may dhicin. Imikadana waxaanu ka war sugaynaa waktigay usoo diyaar garoobaan xusbiyada mucaaridka, guddidaana waanu ka war sugaynaa.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.